Gobolka Sanaag ee Puntland iyo Somaliland oo labaduba dan aan ka lahayn. Puntland waxay doonaysaa keli ah xildhibaanada beelaha Warsangeli ee sagaalka ah ee Puntland iyo shanta xildhibaan ee Warsangeli ee dowladda federaalka ku matalo gobolka Sanaag. Somalilandna waxay doonaysaa deegaanadaas, balse ma ay rabto shacabka Warsangeli ee ku nool si ay ictiraaf u hesho. Horumar ma jiro, waxqabad ma jiro labada dhinacba. Keliya dano matalaad iyo dano dhul ayay labaduba u loolamayaan. Balse haddii Jamaal uu ku soo baxo madaxtinimada Waqooyi Bari State, meesha way ka baxayaan. Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa istiraatiijiyadan iyo talooyinkanna. Waxaan rabaa inaan ku darsado xildhibaanada reer Waqooyi Bari State ayaan rabaa inaan fursadan la wadaago oo aan xaqiiqada rasmiga ah indhaha ka saaro. Soo dhowaada dhammaantiin, fariintan gaarsiiya xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari State oo hadda qaybna mataqaanaa erjiyadoodii la aqbalay, kuwa kalena ay soo socdaan. Fariintan iga gaarsiiya, muuqaalka lag la dhac, share garee, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Waxaan rabaa inaan ka afeefto, ma ii qof u ololeynayo Jamaal. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ninkan wuxuu ololeynaya Jamaal. Waan caddaynayaa, xataa maanaan wada hadlin Jamaal. Keliya waxaan ognahay inuu yahay shaksi saameyn leh oo u tartamaya mataqaanaa maamulkaas. Ma jirto meel aan ku wada hadalnay, ololana uguma jiro. Laakiinse waxaan rabaa xaqiiqo jirtay oo weliba aan tusaale usoo qaadanaya labada maamul ee Puntland iyo Somaliland aan u soo qaadanayo, kanna aan rabo inuu kaga duwanaado, inaan la wadaago xildhibaanada oo aan codkayga ku biiriyo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Aan ku bilaabo. Ninkii Jamaal ahaa waa isa sharaxay, wuu shaaciyey. Maalmahan wuxuu wadaa olole magaalada Laasacaanood. Hadda wuxuu ka wadaa campaign-kii ugu dambeeyey. Shacabkii wuu la kulmay, xildhibaanadii xodxodashadeedii baa socota, walow xildhibaanada qeybna mar hore araajidoodii la aqbalay oo ay xildhibaana yihiin, halka kuwo kalena hadda mataqaanayay iyaguna ku jiraan mataqaanay la aqbalayo. Si walbaba doorashaa la sugaya. Jamaal waa musharax, rag kale oo badanna waa tartamayaan. Madaxweynihii hore ee SSC Khaatumo, haddana ah musharax Waqooyi Bari State, ayaa ka mid a dadka tartamaya. Jamaalna waa hogaanka Maakhir matalaya. Meeshan laba dowladood ba horta wax isku darsaday, waa inay dadku fahmaan: dowladda Maakhir iyo dowladda SSC Khaatumo. Musharaxiinta reer Maakhir waxaa ugu tun weyn oo xilligan mataqaanayay ugu shacbiyad badan ama ugu cadcad Jamaal, wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya, haddana ahaa xubin ka tirsan IGAD una qaabilsan cimilada saacadan ah. Musharaxiinta dhanka maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Maakhir ee midoobayna waxaa ugu cadcad madaxweyne Firdhiye oo horey SSC Khaatumo muddo 2 sano ah u hogaaminayay. Haddaba waxaa la wadaa in loolanka ugu culus u dhex mari doono Jamaal oo ka soconaya Maakhir iyo Firdhiye oo ka soconaya SSC Khaatumo. Musharaxiin kale oo badan waa jiraan, laakiinse waxay kaararkoodii siyaasadeed gubteen maalmihii ugu dambeeyey ee ay ololaha gadeen kadib hadallo ka soo baxay raggaas, kaararkoodii waa ay gubteen. Balse hadda reer Khaatumona waxa ugu cadcad Firdhiye, reer Maakhirna waxa ugu cadcad Jamaal. Anuu labada nin midna ma diidani. Firdhiyana inuu abaalmarin u helo shaqadii uu soo qabtay waan soo dhaweynayaa. Jamaalna in isbedel cusub dhaco waan soo dhaweynayaa. Labadaba ninna kuma didsani. Waxaan rabaa markay Jamaal muxuu ugu qalbaa maanta xilka maamulka mataqaana Waqooyi Bari State? War fariintaydaas gaarsiiya xildhibaanada. Weliba waa caddaynayaa, SSC Khaatumo ama iyo Maakhir oo midoobay waxay doonayaan inay gaaraan, sida Jamaal warbixintiisa hore aan idinkula wadaagay, gacanka Cadmeyn maamulkaasi gaaro, uu hanto deegaankaas gobolka Sanaag. Inta kale waa lagu hayaa gacanta gobolka Sanaag. Xataa Fiqi Fuliye waa la joogaa, deegaanka reer Khaatumo way joogaan, laakiinse deegaankii reer Maakhir waxaa ku loolamaya laba maamul oo heshiis galay. Waa khatarta ugu weyn. Haddii maanta maamulka Puntland uusan Somaliland heshiis la galeen, dhibaatadan oo dhan ma dhacdeen. Balse maamulkii Puntland baa wuxuu heshiis la galay cadowgii la rabay in Sanaag laga difaaco. Sidoo oo kalena waxaa ku loolamaya danaha Imaaraadka oo macdantii deegaankaas iska guranaya, isagoo dhowaan yiri si looga hortago maamulkan inuu dekad yeesho waa in Laasqoray saldhigga ciidan ee ugu weyn laga sameeyo. Haddaba xildhibaanow, waxaynu doonayno inay dowladdan gaarto waa first gobolka Sanaag. Waa midda labaad in maamulkan Uu xuduudihiisa dhammaystiro oo laga hortago disputed area ama dhul lagu muransan yahay. Macno keeni mayso haddii shaksi reer Khaatumo ka soo jeedo madaxweyne loo doorto oo awood aan ku lahayn uu ku gaarsiiyo dowladda mataqaanaayay gobolka Sanaag, oo isaguna disputed area hor le xilligan galay oo laba maamul ay ku heshiiyeen. Macno keeni maynayso inay dowladdu Laascaanood sii joogto. Dowladdu waxaa la rabaa inay Gacanka Cadmeed, Baran iyo Laasqaanood tagto. Sidaas darteed Jamaal waa mudan yahay. Waa sababta koowaad, waa nin reer Maakhir ah. Waa midda labaad, waa shaksi mataqaanaa ay dadkiisu ku kalsoon yihiin. Waxaan halkaas ku fadhiya oo cad oo bannaanka taalla, Warsangeli siyaasiyiinta maantay ay tiirsanayaan Jamaal waa first. Waayo, muxuu ku kasbaday? Kama aaba weyna dadka kale. Intii uu wasaaradda joogay qorsheynta federaalka, deegaankiisa waxba u qabtay, deegaankiisa waxba u qabtay. Jaamacaddii ummadda ka mid ah oo Baran waxaa ka mid ah laamiye uu ka dhisay, shaqo badan buu qabtay. Walow la dibindaabiyey oo maamulka Puntland uu dibindaabiyey, haddana waa shaksi mudan maanta xilkaas. Sababtuna waa inuu yahay shaksi saameyn kule deegaanka, aadna loogu hanwen yahay, dowladdana inta dhaqaajiyo geyn kara mataqaanaa Sanaag. Waa qodobka labaad oo xildhibaano lagu dooran kara Jamaal. Beelaha reer Maakhir, labada maamul ee gobolkan Sanaag ku muransan ama ku heshiiyey, balse xaqiiqada disputed areada geliyey hadda waa Puntland iyo Somaliland. Bal aynu fiirino waxa reer Maakhir ay ka hayaan. Reer Maakhir Somaliland waxay ka hayaan guddoomiye baarlamaanka ma hayaan, madaxweyne ku-xigeenka ma hayaan, wasiirka tamarta iyo dekedaha bay ka hayaan. Puntlandna aynu eegno. Puntlandna waxay ku leeyihiin guddoomiye baarlamaan oo xilligii la raba la ceyrin karo. Weliba guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirashiid, ninkii ka horreeyey ee Dhoobo Daareed, sidii loo bahdilay waad ogeydeen. Madaxweynaha ka awood badan, xilligii la rabaa la ceyrin karaa hadduusan kabaqaad u noqon madaxda Puntland ee halkaasi joogto. Waa cad quureed. Reer Sanaagna ma rabaan cad quureed inay qaataan, oo sababta aan saas u leeyahay waxaa weeye laba maamulba meesha ku muransan. Haddii shaksi reer Khaatumo ah xilligan la doorto, waxay fursad siinaysaa maamuladaas darafyada ah ee isku haysta gobolka Sanaag in ay ka faa'iidaystaan oo ay dib ula wareegaan shucuurta reer Maakhir. Tusaale ahaan oo kale, Puntland waxay dhahaysaa: "Guddoomiye baarlamaan baad haysataan, waxaana idinku bedelaynaa, sidaan hadda xogaha ku helayo, booskii madaxweyne ku-xigeenkaad qaadanaysaan." Warsangeli marka isagu marnaba guddoomiye baarlamaan buu ahaanayaa, marnaba ku-xigeen Puntland buu ahaanayaa? Waa maya. Warsangeli wuxuu rabaa sida beelaha kale inuu tartamo oo jago qabto si deegaankiisa uu horumar u gaaro. Haddii madaxweyne ku-xigeen Puntland uu han iyo sharaf leeyahayna, 27 sano Dhulbahanta ahaa, deegaankiisiibuuna ku waayay oo Somaliland ku qabsatay. Sidaas darteed guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen ay Puntland kasii hayaan waxba ma soo kordhinayso. Danina kursi uga kici mayo, doorashana qaban maye. Madaxileedkiisi waa 2029. Haddii saacaddan markay reer Maakhir shaksi ka soo jeedo, weliba Jamaal oo madaxweyne noqdo, rajooyinkaasoo dhan bay soo gabagabaynaysaa. Reer Maakhir inta weli Garowe sii eegaysana halkaanay soo aadayaan. Qodobkaasna waa qodob oo waxay noqonayaan dad maamul leh hadda inay Puntland iyo Somalilandna de waaba dhibaatadii lookita waa ka dhacday horta, waa isku dilay, laakiinse dadka way sheegataa. Haddaba kuwa reer Khaatumo ama guddoomiyayaal baarlamaanka oo Faratoon ka mid yahay, wasiiraha ka ah, haddana waa sheegasho been ah. Laakiinse Puntland oo maamulka Harti ku biiray 98 waa laga soo guurayaa. Xaqiiqada rasmiga oo banaanka taalla. Haddii Warsangeli ama reerka Maxamuud Harti ee reer Maakhir ay dareemaan in ay hoggaan qabteen, waana xaqiiqada rasmiga ah. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Waa qodobka saddexaad ee sababaha xilligan uu mudan yahay Jamaal xilka. War xildhibaano, fariintaas isqabad isgaarsiiya oo ninkaas mataqaanaaye sababahan dartoodba codka u siiya. Waa midda saddexaad. Taariikh baan ugu weeyay tan. Somaliland laba nin oo Isaaq ah ayaa lagu aasaasay. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur 2 sano uu hayay. 93-dii waxaa ka qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ilaa 2002-dii Somaliland way dhaqaaqi weyday. Labada nin ee Isaaq ah markay madaxweynaha ka ahaayeen, meeshaas waa dhaqaaqi weyday. Cigaalna 2002 ayuu dhintay. Waad xasuusataan, Cabdiraxmaan Tuurna saddexdiisa sano waxay ku dhamaysay buuq iyo qayliyo dagaal, way dhaqaajin waayeen. Madaxweyne ku-xigeenkii Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa madaxweyne noqday. Markaas beelihii aan ahayn SNM ee Samaroon iyo Warsangele iyo Dhulbahante kalsooni bay maamulkii u qaadeen. Tusaale ahaan oo kale, ninka Samaroon markuu madaxweynaha Somaliland ka noqday, Dhulbahanto iyo Warsangeli oo Harti ah oo SNM aan waxba ku darsan, laakiinse ay sheeganaysay horgalladii markaas deegaanka ka soo jeeday, waxay dadka ka dhaadhiciyeen Dhulbahanto iyo Warsangeli in doorka ku xigana Hartigu uu madaxweyne ka noqonayo Somaliland, sida mataqaanaayey Samaroon oo kale. Maxaa dhacay markaas kadib? Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka qofkii codka qabtay ferasti, wuxuuna ahaa ninkii guulaha ugu badan Somaliland soo gaarsiiyey oo magaalada Laascaanood 2007 gacanta ku dhigay. 2002 ilaa 2010 buu madaxweynaha ahaa. Wuxuu xilka wareejiyey iyadoo Somaliland gobolka Sool gacanta ku hayso oo caasimadiisii ay gacanta ku hayso, doorashooyin qof iyo codana qabtay. Labadii nin ee Isaaqee ka horreeyana waxba ma qaban. Siilaanyo iyo Muuse Biixi oo ka dambeeyana waa ogeedeen say wax dhibaataday la kulmeen. Midna Buuhoodluu damcay inuu ku dulo, waa ku jabay. Midna Laascaanood buu ka soo cararay, waa ujeedeen. Yaa guusha gaarsiiyey? Ma Isaaq baa Somaliland guusha gaarsiiyey mise Samaroon? Dee Samaroon baa gaarsiisay, waa xaqiiqada. Ragga Isaaqna waa ku fashilmeen. Maxaa dhacay markii la doortay Daahir Riyaale Kaahin? Maxaa dhacay? In horgallo Dhulbaanto iyo Warsangeli ah ay dadkii ku soo xerogeliyaan in Somaliland la wada leeyahay. Waa iyadii rag Cali Khaliif ay ka mid yihiin markii dambe u goostay oo iyagoo qaylinaya ay Allah u naxariista ay ku dhinteen meesha hol lagu sameeyey. Maxay dhursugayeen? Taariikh deegaanka ah in laga bahalkiin karo. Sidaas si la mid ah xilligan SSC Khaatumo waxay u baahan tahay shaksi sidii.